Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Cabdulaahi Daahir Sheekh Cabdulaahi Baashe oo ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn ayaa golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn waxa uu ku wareejiyey raashin loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool degmada Ceel Afweyn oo ka kooban 200 oo qoys. Waxaana uu si rasmi ah deeqdani ugu wareejiyey maayirka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdulaahi Baashe oo ka warbixiyey deeqdani.
Waxaan joognaa degmada Ceel Afweyn. Waxaanu dhinacayga taagan maayarka degmada Ceel Afweyn, maayar ku-xigeenka, xubnaha golaha deegaanka iyo xoghayaha. Waxaanu ku wareejinaynaa qayb ka mid ah deeqdii raashinka ahayd ee ay kusoo deeqeen dowladda Imaaraadka Carabta. Aan u mahad celinayno deeqdaas ay inoo soo gudbiyeen walaalaheen dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida. Marka insha Allahu tacaala kolley dadka waxaa loo qaybin doonaa mutaystay ama ugu mudan in maaragtaa bishan Ramadaan ee barakaysan deeqdan musaacadadan maaragtaa ay iyagu ay gaadho. Mas-uuliyaddaasna waxaan ku wareejinay meeyarka iyo golihiisa deegaanka. Iyaga ayaa insha Allahu tacaala hawshaas maaragtaa geli doona oo qaybin doona. Marka anagoo ku hadlayna maaragta magaca wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka sida wanaagsan sharafta leh ee ay halkan noogu soo dhoweeyeen iyo inay mas-uuliyaddii ay nagala wareegeen.
Geestiisa waxaasna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqdani, islamarkaasina ka guddoomay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Deeqdaas oo dhan 200 oo qoys ayaan wasiirka kala wareegnay. Runtii wasiir, waad ku mahadsan tahay. Runtii maaragtay duruufta Ceelafweyn taalla inaad xoogaal u tahay, waad dareensan tahay. Maantana wixii u horreeyey aadna soo gaarsiisay waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaa guddoomaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu deeqaha dambeeyana insha Allahu inaan noqon doono tii u dambeysay, ay tii u horreysay noqon doonto. Waayo Ceelafweyn duruuf badan baa ka jirta, dad badan oo maaragtay qaxoonti ah oo Ceergaabo ka soo qaxay iyo iyada laftirkeeda dhexdeeda isku qaxday degme ahaanba ayaa jooga. Raashimadii hore ee gobolka la keenayna waxba kamay soo gaadhin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inkastoo ay aad dee u yar tahay, haddana sidii uun ay u kala liitaan ayaan u gaarsiin doonaa insha Allahu. Wixii dambena waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad Ceelafweyn aad iyana soo taamud yeeli doonto. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in degmada Ceelafweyn ay aada xaaladeedu u daran tahay, hadday xagga tahay cuntada iyo baahida nololeed iyo hadday tahay xagga biyahaba. Marka insha Allah iyana in maaragtay raashimada deeqaha la soo gaarsiiyo ayaan dowladda ugu baaqaynaa. Waana kala wareegnay biidnillaahi, ciddii ugu habboonayd na waanu gaarsiin doonaa. Asalaamu calaykum.
Axmed Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.